أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 164aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulcankabuut. Suuratulcankabuut Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 29aad, aayaadkeedu waa 69. Suwar ahaan waa suwarkii makiga ahaa oo nebigu intuu Maka joogay kusoo degay, sidaasay culimmadu u badan yihiin. Waxay ka hadlaysaa towxiidka, waxay ka hadlaysaa shirkiga iyo kufriga oo ay ka digayso, ummadihii rususha Ilaahay beeniyey meeshay ku dambeeyeen, wanaagga ay leeyihiin dadka rususha raacay u hoggaansamay, qasas ka mid ah qisooyinkii ambiyada iyo dadkii loo soo diray, mujaadalo iyo wadadood iyo aqoon isweydaarsi oo marka gaalada lala doodayo si wanaagsan in loola doodo, haddii kale aadan la doodin faraha ka qaadid. Waxyaalo badan bay ka hadlaysaa suuraddaani. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, khalqigoo dhan gaarsiinayey, allihii Arraxiimi naxariista khaaska muuminiinta gooni ugu naxariisanayay. Alif laam miim. Ilaahay baa ujeeddada laga leeyahay garanaya. Axasiba ma waxay u maleeyeen annaasu dadku an yutrakuu in laga tegayo la iska daynayo, an yaquuluu bian yaquuluu inay yidhaahdeenna la isaga daynayo, aamanaa waan rumaynay, walxaal hum ayaga laa yuftanuuna aan la imtixaanayn. Walaqad fatannaa waan imtixaanay, alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, falayaclamanna wuu ogaan doonaa Allaahu alle alladiina kuwa sadaquu run sheegay, walayaclamanna wuu ogaan doonaa alle alkaadibiina kuwa beenaalayaasha ah. Am xasiba waxay u maleeyeen alladiina kuwa yaclamuuna yacmaluuna samaynaya assayi'aati xumaha iyo macaasida an yasbiquuna inay naga fakanayaan. Saa'a alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukumayaan. Man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi Ilaahi la kulankii, falyastaciddaha u diyaargaroobo wey, fa inna ajalallaahi Ilaahi madashiisa iyo muddayntiisu la aatin mid imaanaya weeyaan, wa huwa allana assamiicu allaha maqalka badan weeye, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Waman ruuxii jaahada dagaalama, fa innamaa yujaahidu wuxuun u dagaalamayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxutarideeda. Ina Allaaha alle lahaniyun alla ka deeqtoon weeye canilcaalamiina uunka oo dhan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aayaddani waxay ka warramaysaa dadku inay yidhaahdaan iimaan baan leenahay oo muslimiin baan nahay keliya inaan looga tegaynin. Intaa keliya loo dayn maayo, waa la imtixaamayaa. Imtixaanaad badan baa la marinayaa, mid xagga nafta ah, jiraa lagu furfurin, amraad iyo xanuuno, xubnihiisa uu jecel yuhuu qeyb waayayaa, dad uu jecel yahay oo ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo reerihiisa iyo waalidiintii iyo walaalihii buu waaye, xagga dhaqaalaha laga imtixaamin, dad xunoo lagu salliday baa lagu imtixaamin, gaalo lagu salliday baa lagu imtixaamin. Waa la imtixaamayaa dadka. Imtixaankaasaa marka waxaa soo kala baxaya dadka diintani dar Ilaahay ay ka tahay oo imtixaankii diinta ugu dulqaadanaya iyo dadka aysan dar Ilaahay ka ahayn oo munaafiqiinta ahoo iska hiyi raaca ahaayoo marka dhibaatadan ay timaaday isagaba tegayaan. Waxaa kusoo kala baxaya imtixaanka dadka iimaankoodu xoogga badan yaho, iimaankoodu sarreeyo, iyo dadka iimaankoodu uu daciifka yahay. Oo kuwa iimaankoodu sarreeya imtixaankiibayba iimaan kasii qaadayaanba, kuwa iimaankoodu daciif yahana waxaa laga yaabaa inayba Ilaahay daalacu raacdaan oo yidhahdaan Ilahay muxuustaa noogu gelayaaba.
Marka waa ladi kala saaraya. Aamanaa billaahi la isu dayn maayo, imtixaan baa imaanaya. Wahum laa yuftanuun, ma inaan la fitnaynayn bay u malaynayaan. Ma dhacaysa arrinkaasi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa sunno iyo waddo Ilaahay uu horay u jideeyey oo qadiimaha sii horraysay oo xataa ummadda Nebi Maxamed ka horraysay. Maxay tahay? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihii idinka horreeyey, ummatu Maxamedey, Ilaahay wuxuu leeyahay waan imtixaanay, waanu jirrabnay, iimaankoodii ayaanu jirrabnay. Maxaa ka soo baxay marka? Wuxuu Ilaahay u imtixaamayaa falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu, Ilaahay inuu ogaado kuwa run sheegaya iyo kuwa beenta sheegayana uu kala ogaado. Oo Ilaahay soo horey uma kala ogeyn? Haa, wax walba Ilaahay waa ogyahay, laakiin cilmiga qeybka ahoo almu'miniinta iyo kuwa kale kala ogyahay, cilmi qeyboo dadka ka maqan buu ahaaye. Cilmigiibuu Ilaahay wuxuu rabaa inuu soo daahiriyo, bannaanka keeno, la kala ogaado arlada dusheeda ayagoo saaran yaa munaafiqiya yaa kaleeto, dad badan in la kala sheego. Ilahay cilmigoodii uu marka bannaanka keenaya wixii ku qarsoonaa dadka. Ayib, aayaddaa waxaa u fiirsataa falaa yaclamanna allaahu aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay. Sadaquu waa jumla ficliya oo ficil maadi ah. Walayaclamanna alkaadibiin, kaadibna waa ismi faacilo, waa jumla ismiya. Ficilkuna wuxuu ku tusinayaa xuduud iyo tajadud oo wax gadaal ka imaanaya. Marka dadkaani iimaankoodu waa iimaan waxaa weeyaan soo cusboonaaday. Waxaan ka wada haa, waa dad iimaankoodu sadaquu aho, waxaa laga cabiray jumla maadi aho, waa iimaan xaqiiqa ah. Laakiin kuwani walayaclamanna alkaadibiina waa jumla ismiyo, waxaa laga cabirayaa kadibka iyo beentaasay laasimayaan oo ku dheganaanayaan. Am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aat an yasbiquuna sa'a maa yaxkumuun. Aayaddii hore waxay sheegtay axasiba annaasu an yutrakuu, dadkuma waxay moodeen aamanaa billaahi in looga tegayo oo loo daynayo. Am xasibadan amtaani waa bimacnaa bal, intiqaal bayna ku tusinaysaa oo qisadii hore marka laga warramo aamanaa inaan la isu daynaynin ayay qiso kaleeto u wareegtay. Am xasiba qisadan kaleeto amtu ay u wareegto intiqaalka iyo wareegga ku tusinaya ayaana tii hore kasii daran xagga tawbiiqa iyo qolyaha caybeynta la caybeynaya marka la fiiriyo. Sababtu waxaa weeyaan tii horeeto waxay ka hadlaysay dadkuma waxay u malaynayaan darajooyin sare inay iska helayaan inay aamanaa bilaahi yidhaahdeen keli ah ayagoon la jirrabin, waa maya. Tan dambe laakiin waxay ka hadlaysaa oo laga warramayaa inayba moodeenba ayagoo macaasi samaynaya haddana cadaabka Ilahay inay ka fakanayaan. Waa dabaalnimo, Ilaah bay caasinayaan oo Ilaah bay ku kufrinayaan oo ku xadgudbayaan diintii, haddana waxay malaynayaan an yasbiquuna inay naga cararayaan oo fakanayaan oo aan la arkaynin. Markaasaa Ilaahay gabagabeeye wuxuu leeyahay saa'a maa yaxkumuun, allah nimanku say wax u xukumeen iyo go-aanka ay gaareen u qaab darana. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofka Ilaahay la kulankii rajaynaya. Waad la kulmina Ilaahay, markaad la kulantid adduunkan inta la joogo dad baa aaminsan Ilaahay inay la kulmayaan oo mu'miniintu waa aaminsan yihiin. Qolyo gaalaho aan soo marray baa jiro, in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, aan rajaynaynba Ilahay inay la kulmayaan. Ilahay baa lala kulmayaa, wax jiraa waxba kama jiraan bay leeyihin. In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya, aabbayaasha ayaa dhimanaya, awlaaddii baa noolaanaysa, kabacdi waa la dhiman, qiyaamo la isa soo saarayo iyo Ilaahay lala kulmaya ma jirto bay gaaladu qabeen, weliba khaasatan qolyihii mushrikiinta ahaayo wathaniyiinta ah saasay qabeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii rajo ka qaba inuu Ilaahay la kulmayo oo thawaab iyo ajarna rajaynaya, ciqaab Ilaahay iyo cadaabkiisana ka baqaya, fa ina ajalallaahi, jawaabkii manta maahane jawaabku waa xadfan yahayo, falyastacidda, ha u diyaargaroobo, ha u diyaargaroobo. Sidaa awgeed baa nin saxaabiyu nabiga u yimi, markaasuu nabi Allow, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi maxaad u diyaarsata? Way dhicin, shaki kuma jiro, fa ina ajalallaahi la aatin weeye. Laakiin waxa muhimkaah waxaa weeye inaad isweydiisid maxaa kuu diyaara, maxaad Ilahay loo hor istaagin berri adoo keligaa ah. Wahuwa asamiicu alcaliim. Wahuwa asamiicu alcaliimu macnaheedu waxaa weeye wax walba oo aynu ku hadalnay Ilaahay waa maqal, waxaan ku hadlaynana waa maqlaya, waxaan ku hadli doonana waa ogyahay. Mar haddaad og tahay addoon la maqlaya inaad tahay, mar haddaad og tahay addoon la og yahay inaad taho, Ilaahay caliim uu yahay, wax walbo aad samaysi og yahay, mar haddaad og tahay malaa'igu inay garbahaaga saaran tahay, mar haddaad og tahay wax allaala waxaad samaysaa ama akoonka xasanaadka inay kuu gelayaan ama sayi-aadka kuu gelayaan, alile waxaan ugu habboon inaynu taxadaro.
Afkeenna waxa ka soo baxaya ka fiirsano, xubnaheenna iyo jawaarixdeenna waxaan ka samaynayno ka fiirsano, waxaan ummadda iyo jiilka soo socda uga tegayna ka fiirsano. Arrinkaas waa arrin muhiim. Waman jaahada, qofkii jihaada, jihaadku anwaac badan buu leeyahay. Kow waxaa ka ah inaad naftaada la jihaadid. Ibnuqayim baa wuxuu sheegaa nafta jihaadka lala gelaya waa afar qaab. Kow, naftaada waxaa jihaad kula gelaysaa inaad diinta Ilaahay bartid. Ma rabto naftu inay wax barato, inay iska seexato, iska warwareegto, fadhi ku dirirto, iska cunto, iska cabto, iska soo toosto, seexato, intaasay rabtaa. Inaad tidhaahday naftan waa khasbayaa, waxbaan barayaana, waxay kaaga baahan tahay inaad nafta horta la jihaadido, intaad qabato ka adkaatid, aad ku khasabtid inay wax dhegaysato oo wax barato. Dad badan ba hadda waxa laga yaabaa maqribka markii la tukaday naftu inay u sheekeynaysay: anbax, iska bax, xaalaad dhegaysatay, habeen horaad dhegaysatay, habeen kasii horeaad dhegaysatay, wixii Ilaahay kuu calfo. Tafsiir waayi mayside, meel walbuu dhooban yahay, YouTube-ka xataa ka dhegaysan kartaaye. Waxa way iska seexo. Ogow, wax kaa horeeya ma leh, shaqo muhima kuu taalla ma leh, daruuriyaad ma leh. Waxaa laga yaabaa bannaanka masaajidka intaa istaagtay saa u taagantahay cishahin la aqrin. Maxaa kaa maqan marka? Naftaa kaa xoog badan. Ka adkow naftaada, waxaad ku ilzaamaysaa inaad horta wax bartid. Waa sharaf iyo wanaag. Ogow, qodobkaa markaad ku guulaysatid, intaa keliya naftii ma rabtee, haddana waxay kaa rabtaa qodob labaad oo inaad jihaad kale la gashado. Waa maxay? Wixii aad bartay waa inaad kula jihaadid inay ku dhaqanto. Waxay rabtaa naftu inaysan khayrka qaadan, sharkana way u degdegaysaa, la amaaratun bisuu, naf badan oo aha jirta. Marka waa inaad naftaada jihaad kula geshid inay diintii ay baratay ay ku dhaqanto, waa inay kaa muuqato. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka maalinkii tafsiirkaa la bilaabay caawa wuxuu marhayaa 10 jus baa kuu dhiman, 20 jus oo tafsiiraa soo dhegaysatay. Waa inuu dhaqankaaga diinta Ilaahay ay ka muuqato. Dad waxaad arkaysaa weligood dacwo iyo diin iyo khayr ku dhex jiro, intaasoo jeer tafsiirkii dhammeeyey, laakiin dhaqankoodii diintii ay kala fog yihiin. Diintiina wuu yaqaanaa garo, hadday dumar noqoto xijaabkii iyo asturkii iyo xishoodka kama muuqdo, hadday rag noqoto diinta Ilahay ku dhaqankoodii kama muuqdaan qaybo badan oo bulshadii ka mid ah. Arrinkaas waa in laga tanaasulo, naftan lagu khasbo in waxa weeye daahiran wa baatinan diinta Ilahay ay ku dhaqanto. Waa qodobka labaad oo nafta lagula jihaaday. Marka xagga waxbarashadii kitaabka Ilaah iyo sunnadii Nebiga aad ku khasabtay inay barato, xagga ku dhaqankana hanuunkii ay baratay ay ku dhaqanto, qodob saddexaad ba haddana soo baxay oo waa maxay? Khayrkan iyo barwaaqadan aad baratay kuna dhaqantay, khalqi badan baa waxay kaga sugan yihiin jahliya. Bar ugu yar diinta Ilaah, u faragod, kitaabka u akhri, sunnada Nebiga u akhri, u sheego khayrka, u sheeg xumaatadana wadi. Waa inaad nafta ku tarbiyeysa. Naftu marar badan waxay kuu sheegaysaa: dadkan wax wuxuu sheegay waay mahayaan, maxaa adiga xilkaa, ma nebi ba adigu tahay? Soo Ilaahay ma odhan baa dadka qaar ku odhanaya addoommadayda ii daaye? War Ilaahay goormuu yidhi addoommada yaan lagala hadlay? Maxaa Ilahay looga been sheegaa? Ilaahay balliquu canii walow aaya baa rasuulku sheegay. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana baa nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Fariin baad sidaa, qof muslimaad oo diin baad matalaysaa, ugu yar dadka diinta. Saddexdaa naftaada haddaad kaga adkaatid, qodob afraad oo asna khataraha jira muxuu yahay? Naftii saddexdaa markaad samaysoo diintii bartay oo ay ku dhaqantood ku cadaadisay oo dadka ugu yeertay, bulshadaa aad diinta ugu yeeraysay, dad badan baa waxaa kaa soo gaaraya shar iyo dhib. Dad baa laga yaabaa adoo dantooda ka shaqaynaya, war tukada, war sooma, war salaada kale, masaajidka aada, inay ku caayaan. Cayba iska dhaafay, inay gacanqaad hawshu tagto. Naftii marka hadday ku mashquusho dadkaas ayagaa difaacooda iyo iska dhicintooda, ujeeddadii ay lahayd waa ka gaabisa markaas. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad ku khasabtid dhakhtar ummadda daaweynayaa tahay, inaad sabartid, u adkayso, u dulqaado, ha ku caayeen. Nebiga waa la caayay, markaasaa weliba waxaa lagu caayay caaytii ugu xumayd. Waxa la yidhi waa saaxir, oo waxaa la yidhi waa falafallow, oo waxaa la yidhi waa waalan yahay. Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Nabi Nuux baa lagu hayay. Waxaa weeyaa Nebi Maxamedna waxay ku yidhahdeen majnuun baa tu, waad waalantahay ku yidhahdeen. Ayib, marka waa waalan tahay, waa beenlow, waxa keentay waa sixir, waa falal, waa been, wax walba waa lagu sheegay. Diinta Ilahay dadka u bandhigaya intaa keliya maahna, waa loo gacan qaaday ilaa dhiigga Nabi Maxamed madaxiisa kasoo dareeray, cirbihiisa uu gaaray sala Allahu alayh wasalam, dhulka gaaray. Waa dul qaadanaya isagoo sidaas buu haddana ducaynaya qolyihii la dagaalamay. Wuxuu leeyahay: Allahuma qfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Waa Ilaahu soo hanuuniya uu ducayn. Abu Jahl buu u ducaynaya, Ilaahu soo hanuuni. Cumar ibnu Khadaab oo gaal ah buu u duceeyey, Ilaahu soo hanuuni. Markaasaa Ilahay u soo hanuuniya Cumar ibnu Khadaab. Ayib, marka waxaa muhima naftaada inaad ku khasabtid inay ku sabarto dhibka dadka ka soo gaaraya. Waxaa isweydiin mudan, naftii markaa qaabka uga adkaata, haddana waxaa laga yaabaa shaydaan inuu kugu sheekeeyo Alilaahay, Ilaahay abaal baad ku leedahay. Shaydaankaa kuu qurxin, wuxuu ku leeyahay: Ilaahay soo naftii intaad ka adkaatay oo wax bartay oo ku dhaqantay oo dadka ugu yeertay, haddana maysa sabrin. Alilaahay, Ilaahay abaal baad ku leedahayoo dee wuxuu kuu dirsaday waa samaysay, asagaa wax laga rabaa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku leeyahay: waman jaahada fa innamaa yujaahidu linafsihi. Wixii ka yimaadee halkaa waxtar ah, adi uun naftaada unbaa ku intifaacaya, Ilaahay waxba ka gaari maayaan, wax uu kaaga baahan yahan lama arka. Sabab, ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin, uunkoo dhan buu ka deeqtoon yahay. Ilaa maqribkii iyo cishahaad fadhinaysaa, qur-aan baad akhrisaan, qur-aan baad dhegaysaan, waxbaad akhrin, adi unbaa ruuxa ugu horreeya ku intifaacaya ah, ruuxa ugu dambeeyana waa adiga, ruuxa ugu badan oo dheefta ugu weyn ka qaadanaya waa adiga. Ilahay dartii ha kaa noqoto, ikhlaas iyo niyada hagaaji. Ummadda islaamka mustaqbalka inaad iyo gaalada wax gaarsiisidna ha ku niyeysno. Ayib, axasiba ma waxay u maleeyeen annaasu dadku an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu bian yaquuluu inay yidhaahdeenna looga tegayo, aamanaa, waan rumaynay, bas intaan la isu daynaya? Maya. Walxaal hum ayaga laa yuftanuuna aan la imtixaamaynin. Fitnada waa inagii soo sheegnay, qur-aanku macaani badan buu u isticmaalaa. Macaanida uu isticmaala waxaa ka mid ah taan hadda ku macnayno ikhtibaar iyo ibtila, qofka in la imtixaamo ah siduu sameeyey laga ogaanayo. Imtixaanka fitnada waxaa loo isticmaalaa shirkiga iyo gaalnimada, xataa laa takuuna fitnatun, waa shirki, waa loo isticmaalaa. Saddexaad, fitnada waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah daliil aan tabar badnayn qofku inuu haysto oo daciif ah. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Mushrikiintii hadlaya oo qiyaamadii yimid baa waxay leeyihin, Ilahay ka warramay, wuxuu leeyahay: uma lam takun maysan ahaan fitnatuhum jawaabtooda iyo xujadooda iyo cudurdaarkoodu ilaa an qaaluu wallahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Suuratu Ancaam baan kusoo maray. Marka fitanka waxyaalaha loo adeegsaday ka mid ah, waxaa fitanka ka mid ah qur-aanku u isticmaalaa gubitaanka, waa loo isticmaalaa. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, fatanuu lmu'miniina, mu'miniintii bay gubeen, iyo walmu'minaati, raggii waxa raggii dumarka, raggii mu'miniinta iyo gabdhihii mu'minaadka ah. Marka fitno oo loo isticmaalo xarqi iyo gubitaan ayana waa jirtaa. Walaqad fatannaa, waan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falayaclamanna wuu ogaan doonaa, Allan ku dhaartay, Allaahu alle, aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, walayaclamanna wuu ogaan doonaa alkaadibiina kuwa beenta sheegaya oo beentooda laasimaya. Am xasiba waxay u maleeyeen, bal xasiba waxay maleeyeen, aladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati macaasida iyo xumaha an yasbiquuna inay naga fakanayaan. Intay shirki iyo gaalnimo sameeyeen haddana inay naga fakanayaan oon ka aargudan karin. Saa'a alla xumaa maa ayiladii kii yaxkumuuna ay xukumayaan, alla nimanku xukumkoodu xuma. Man ruuxii kaana ahada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allah, Ilaahi la kulankii, falyastacidda ha u diyaargaroobo wey. Fa ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisa iyo madalayntiisa, la aatin mid imaanaysa weeye. Wa huwa alla assamiicu allaha maqalka badan weeye, alcaliimu ee wax walbeeto ogo. Man ruuxii jaahada dagaalama, ama gaalaha la dagaalamo, ama nafti ha la dagaalamo, ama shaydaan ha la dagaalamo, fa innamaa yujaahidu wuxuun u dagaalamayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa waxutarkeeda. Ina Allaha alle laganiyun mid ka deeqtoon weeye cani ilcaalamiina, uunku ka deeqtoon yaho, jihaadkaaga ka mida wuxuu ka deeqtoon yaho ka kaaftoomo. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanukafiranna waan u dhaafaynaa waan tirtiraynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumihii ay sameeyeen ayaanu ka tirtiraynaa. Walanajziyanna waan abaal marinaynaa hum ayaga axsana aladii kii kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Ayib, aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadkii laba waxyaalood laga helay, Ilaahay laba waxyaalood inuu ku abaalmarinayo. Waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka laga helay iimaan suuban iyo camal saalixee wanaagsan, Ilaahay wuxuu adduunkaana u ballanqaaday qodob, aakharana wuxuu u ballanqaaday qodob kale. Adduunka wuxuu u ballanqaaday lanukafiranna canhum sayi'aatihim, xumaha ay la yimaadeen oo khaladaadka oo ka dhacaya Ilaahay inuu ka tirtirayo, eber buu ka tirtiraya.
Acmaashaa saalixa ay la yimaadeen buu Ilaahay kaga tirtirayaa. In alxasanaati yudhibna sayi'aat. Toobadkeena Ilaahay u toobadkeeneen buu Ilaahay kaga tirtirayaa. Wuxuu Ilaahay kaga tirtirayaa bifadlihi wa ixsaanihi, xataa ayagoo toobadkeenin baa laga yaaba dembiga in laga dhaafo. Qodobkaasi waa qodobka adduunyada oo Ilaahay baa dembigooda dhaafaya. Aakhare hadday tagaan, walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun, wixii ay adduunkan sameeyeen oo camal suubana kii ugu wanaagsanaa ayaan ka abaalmarinaynaa. Su-aal baa meesha timidoo, kii ugu wanaagsanaa abaalkiisa hadday heleen, kii kaa ka sii hooseeyey asaga ka waran? Hadda kii ugu sarreeyeyba abaalkiisa haddaad heshay, kii kasii hooseeyena waa min baabi alawlaa. Su-aal baa meesha timid: dadka mu'miniinta ee camalka suuban la yimid ma xumaata ka dhici karta? Haa, qof kastoo mukallaf oo bani aadam ah khaladku waa ka dhacaya, waan ambiyada ahayn. Ambiyada laftirkoodana waxa haddii qolyahan way soo gelayaan, waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanukafiranada way soo gelayaan, laakiin ayaga waxa weeye wax tarkul awlaa ah, waxyaalo laba shay oo midna afdal yaho sii fiican yahay, midna faadil yaho iska roon yahay. Nebigu markuu qaato kii roonaa, kii ka sii fiicnaan uu ka tago. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa Qur-aanka waxaan kusoo mar cafallaahu canka lima adinta, Ilaahay waaba iska kaa cafiyey, nimankan maxaad ugu fasaxday munaafiqiinta ah inay waxa weeyaan ay cudurdaarkooda uga aqbashay. Qolyihii Beder qaniimadoodii madax furashada marka laga qaatay, Ilaahay waa ku canaantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaana kaaga fiicna, leanna ijtihaad bay ahayd nebigu taa wuxuu ku sameeyey, waxay kuma sameyn bay culimmadu leeyihiin. Ayadana Ilaahay waa ka cafiya, xataa ijtihaadkiisa noocaasa Ilaahay uma haysto. Arrinkaasi arrin qiimo badan weeye. Marka inaad ku dadaashid iimaankaaga, Ilaahay rume, rusushiisa rume, aakhire iyo malaa'igta rume, qadarka Ilaahay rume, iimaankaasna ku dheganow. Shubahaad badan baa maanta la furaya, iimaankaaga lagu furayaaye iska ilaali. Camal saalixa ku dadaalo, ikhlaas ku salaysan iyo daacadnimo, Nabi Maxamedna ku daya sala Allahu calayhi wasalam. Ballanqaadka Ilaahay waa siduu kugu ballanqaaday. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanukafiranna waan u dhaafaynaa, waa tirtiraynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumahooda iyo macaasidooda, walanajziyanna waan abaal marinaynaa, hum ayaga, axsana aladii kii kan ugu wanaagsan, kaanuu ay ahayn, yacmaluuna kuwii sameeyey. Wawasaynaa waan u dardaarannay, al insaana insaanka waxaan u dardaarannay, biwaalidayhi labadiisii waalid inuu u sameeyo xusnan wanaag. Wa in jaahadaaka hadday kugula dadaalaan, litushrika inaad ila wadaajisid, bii aniga, maa shay laysa laka adiga uusan kugu sugnayn bihi shaygaas cilmun ogaal, falaa tutic ha yeelin humaa labadii waalid. Ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum laabadkiinnu, fa unabbi'ukum waan idinkaga warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Aayaddan waxaa jirta iyo aayaad la midu sabab ay kusoo degeeno saxaabiga loo yaqaana Sacd ibnu Abi Waqaas oo nebiga ree awowgii ahaa, nin aad u dagaalamana ahaa, raggii saabiqiinta saabiqyada lahayo wasaabiquuna alawaluunana ka mid ahaa, oo ninkii toddobaadoo la yidhaahdo wuu soo islaamay ahaa. Nebiguna aad uu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood jihaadka markuu la galana uu ohan jiray: "Gan oo dagaalan, hooyada iyo aabbahay aan kugu furtee." Mararka qaarkood saxaabadu ugu faanin jiru ohan jiray: "Wakaa abtigay," aabihii buu ree abtiga u ahaa, "wakaa abtiga iyo bal abtiyaashiini tusa suu u halgamaya, waad u jeedaan." Nin aad u dagaalamu ahaa. Markuu islaamay baa hooyadii oo mushrikadu la hadash waxay ku tidhi: "Ninkan aad raacday oo Muxamed ah, diinta uu la yimid waxay ku faraysaa waalidka baari inaad u noqotiyo, diintiinu sidaasay qabtaa. Soo ma rabtid diinta inaad ku dhaqantay?" "Haa hooyo." Waxay tihi: "Inaad ii baarinima samaysid baan rabaa. Baarinimmadayduna waxay ku jirtaa inaad Maxamed ku gaalowdid," bay tiri, "diintiisaba ka baxdid. Baarina inaad iigu noqotaan rabaa." Saas ducada qaado waa qodob. Qodobka labaad waxaan kuu sheegayaabay tiri, ilaa aad diintiisa ka baxdid waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo. Qodobka saddexaad, meel hoosana inaan taga rajaha ka sugan, ciriddaasaan fadhinaya, waa yeel da'ana waan ah, diintiinuna waxay qabtaa inaad ii baarinimo samaysid. Soo hawl adag maaha, waalidkaagii oo cirid fadhiya, weliba ardulxijaaz iyo Mako waa meel aad u kulkulaylo ah, halkaa ciriddahay fadhida, afkaa wax saari mayso, laa cunto walaa cabitaan midna.
Waxaana wax ku cuni karaa, waxna ku cabbi karaa, ciriddana uga kici karaa inaad Maxamed diintiisa ku gaalowdid. Markay gaajadii ka badatay uu la hadla, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxa kaa baxyaaya waa hal naf oo keli ah. Dad hadda iska dhimanteed, waxa uu kaa baxyaa waa hal naf. 1000 nafood jirkaaga hadday ku jirto, 1000 nafood oo midba maalin oon iyo gaajo kaaga baxdo, mabda'aa Nebi Maxamed oo aan rumeeyey inaan ka noqdo rajaha ka sugine, dan hadday ku tahay ciridda ka kacay." Markaasi habaar inkaar alla kugu rid, balaa kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, habaar bay salka dabada u qabatay. Habaar laga aqbalahaya ma ah. Sababtu waxaa weeye, ducada aad qof habaaraysid ama aad u ducaynaysid shuruud bay leedahay, waa inaysan ictidaa iyo xadgudub ku jirin. Qof masaajidkaa soo galay haddaad tiri inkaar alla kugu rid, masaajidku soo galay, cuqba alla kugu rid, cushuhu tukanhaya, adaaba daalimaba. Ilaahay dulmina ma aqbalo, isaguna waxba kaama galabsano. Waalidkaagu wixii uu ku khaldan yahay oo macaasiya laga yeeli maayo. Dabaday ka jafjafata markay aragtay inaysan hawshaan wax u taraynin. Wiil kaloo ay dhashay baa markaas waraabiyada oo wax u tarayo, sida u dhaamayo, iyada la mabda ah. Ilaahay baa marka wuxuu ka hadlayaa waalidka: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana." Waalidkaa tilmaan gooniya ma leh, inuu waalidkaa yahay unbaa muhim. Inaad isku diin tihiin shardi ma ah. Hadduu gaal yahay, waalidkaa wanaag u samee. Inuu waalid fiican oo ahlu salaad oo ahlu khayra yahayna shardi ma ah. Asagoo khamriye caba waalidkaa oo taariku salaad ah oo qaadka iyo khamrada iyo sigaarka iyo jaadka iyo waxoo dhan cuna, hadduu waalidkaa yahay, wuxuu kaa rabaa inaad baarinimo samaysid. Laakiin waxaad kala saartaa baarinimada waalidka iyo macaasi lagu ateeca, kala saar. Waalidka hadduu ku yidhahdo ha tukan, laga yeeli maayo. Waalidka hadduu ku yidhahda Nebi Maxamed ku gaalo oo diinta ka baxna, laga yeeli maayo. Waalidka hadduu ku yidhahda nin baan dilahayaa ee qoriga ii soo qaada, aabba aan kuu duceeye, wacdalaad baari taha uu ku yidhaahdana, ka yeeli mayse. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof bani aadama mansabkuu doonay ha gaaro, Ilaahay rasuulkiisa wax lagu caasinaya laga yeeli maayo. Sidaa ogeed baa niman saxaaba ah nebigu meel u diro ciidana, ninbuu wuxuu uga dhiga hogaamiye. Markay meel dhexa marayaan bay ka xanaajiyeen ninkii ammaanduulaha ahaa. Weliba nebigu wuu la sii dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Ninkaas adeeco, ha khilaafinina." Shir jaraa'id buu qabta saxaabada, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, soo nebigu idinma odhan ninkaa adeeco, warkiisa ha khilaafinina?" Haa. Wuxuu yidhi: "Orda inta tagtaan qoryo soo gura iyo xaabo." Xaabay soo gureen, waxay u adeecayaan ninkaa nebiga yidhi adeeca. Xaabadii markay soo gureen buu dab ku shida. Markii dabkii la qabasiiyo dabkii isla ololay buu yidhi: "Gala." Yaa Ilaahay yaqaan, war hadda see u gallaa? Wuxuu soo nebigu idinma odhan biyo ateeca saalihaasuy gala. Markaasaa rag odayaal waxay damceen tixgelin Nebi Maxamed hadalkiisa ay tixgelinayaan, aad bay u imaan badnaayeen, inay ku daataan. Qaar kalaa qabqabtay: "War bal u kaadiya, war waxaan idin weydiinaynaa, waagaynu islaamayno Nebi Maxamed aan rumaynaynay, islaamnimada waxaan usoo gallayba soo naarka cararkeed ma ahayn? Haa. Oo ma hadda inagoo noolnool naarta gelaynaa oo kabaha la gelaynaa?" Intay meeshii ku murmurmayeen baa dabkii damay markuu baktiyey. Bas hawshoodii bay soo dhammaysteen. Markay noqdeen baa nebiga loo sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Dabkii maalinka ay shideen hadday geli lahaayeen, ilaa qiyaami saacati kamaysan bixin, waa ku jiri lahaayeen." Sababtoo ah wuxuu saxaabigu lahaa sameeya khalad bay ahayd buy, inay diideenna waa ku saxnaayeen buy. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ogow, ninkaa nebigaa la soo dardaarmay saxaabadu ku yidhi ateeca, laakiin ateecadu maxay ku qaydan tahay? Wixii wanaaga. Waalidkaa marka wixii wanaagaa lagu adeecayaa, wixii mubaaxa lagu adeecayaa, waajibaadka lagu adeecayaa samayntooda, sunanka samayntooda, mubaaxaadka samayntooda. Bambaasaha u safrin hadduu ku yidhahda aadi maysi. Jaamacad baan rabaa hadduu ku yidhahda ha aadin, aadi maysi. Wixii adduunyadaada ku saabsan waad uga tegi, laakiin wixii aakhiradaada iyo diintaada ku saabsan hadduu ku yidhahdo khalad ka gal, maya. Shareecadeenna cadaaladdeeda waxaa ka mid a waalid gaal ahay waxay ku leedahay ixsaan u samee. Asmaa binta Abubakar oo nebiga dumaashidi ah baa inta u timid bay tiri: "Hooyaday oo mushrikad ah baa ii timid, gurigay joogtaa, waxna waa iga rabtaa, waxna waa iga rabtaa, oo waa qof baahan, waana inicibtoo diintayda waa inicibta, ka waran?" Markaasuu nebigu xiriiri sal alla alay slam: "Wax sii." Marka waalidka waxbaa la siin, laakiin aayaddu waxay sheegtay: wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, litushrika bii maa laysa laka bihi cilmun, wax aan aqoon u lahayn inaad aniga shirki ugu samaysid, falaa tutichumaa, weligaa waalidka ha yeelin, xumaataha ka yeelin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey: ilaya marjicukum, ilaya marjicukum. Mar haddii la yidhi oo Ilaahay uu leeyahay xaggeygaad u laabanaysaan gaalkiinna iyo muslimkiinaba, Mar waa bishaaro, marna waa goodi. Mar waa bishaaro oo mu'minka haddii la Ilaahay uu ku yidhi ilaya marjicukum, xaggaygaad usoo noqon, alla Ilaahay baad la kulmaysaa, jannuu ku gelinayaa, raxmad baa, waa bishaaro. Qofkii macaasi iyo dulmi iyo gaalnimo ku jiray markuu Ilaahay ku yidhahda ilaya marjicukum, xaggaygaad u noqon, alla Ilahay ciqaab Ilahay baa ka horeeya. Waa hanjabaad. Markaad xag Ilaahay u noqotay waxa kaaga horeeya, fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluuna, wax allaala waxaad samayn jirteen baan idinkaga warramayaa buu Ilahay leeyahay. Saanaa samaysay, saanaa samaysay. Alla Ilaahay maantayto wax wanaagsan oo Ilaahay inooga warramo wanaag ah aynu la nimaano oo aan ku dadaalo. Wawasaynaa al insaana biwaalidayh, labada waalid wax allaala waxaad u awoodo hadal wanaagsana kula hadal. Weligaa waalidka hadal qallafsan oo guracan ha kula hadal. Walad baari a noqo, waalidka hadalka u dabci, hadal fiican kula hadal, hadalka xanfafta loo kulul ka ilaali waalidka. Weliba markuu daciifo oo waayeeloobo oo xanuuna ku dhacaan oo uu tabar daraado oo uu adiga ku muto, waagaad yaraysuu kaga faqaar baa waxay ku odhanayaan hooyada iyo aabbahay ima soo korsanay, ma baari baa inaan baari u noqda miyaad waajib ugu tahay? Suuraddaani ma kala sheegin, aayaadka qur-aankana ma kala sheegin inay ku soo koriyeen iyo in kaleeto. Keliya hal aayadan waxaan kusoo marray kamaa rabbayaani saqiira, sidii anoo yar ay soo barbaariyeen, laakiin aayaadka kale waa itlaaqayaan. Marka haddii xataa aysan ku soo korin oo ku tuureen, waa dembi ayaga u khaasa, dembi ayagu ay galeen oo khaasa weeye, laakiin adiga xuquuqdii waalidnimo waa kugu leeyihi. Wawasaynaa waan u dardaaranay al insaana insaanka biwaalidayhi labadii dhashay xusnan wanaag inuu u sameeyo. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan litushrika inaad iigu samaysid bii aniga shirki, litushrika inaad ila wadaajisid bii aniga maa shay laysa laka adiga uusan kuu sugnaan bihi shaygaa cilmun ogaal, falaa tutic ha ka yeelin humaa labadooda warkaa ha ka yeelin. Ilaya xaggayguu ahaaday marjicukum laabadkiinna, fa unabi'ukum waan idinkaga warramayaa bimaa shayga kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanudkhilanna waan gelin doonaa hum ayaga fi saalixiina dadka wan wanaagsan dhexdooda ayaan gelin doonaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billaahi alle, sidaasay afka ka leeyihiin. Fa idaa goorta uudiya la dhiba fillaahi ilaahi fii diinillaahi diinta alle marka lagu dhibana, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi dadka dhibkooda iyo imtixaankooda ka cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisoo kale ayuu ka dhigayaa. Wala in jaa'a hadduu u yimaado nasrun guul min rabbika rabbiga xaggiina uga yimaado, layaquulunna waxay dhahayaan innaa annagu kunnaa waxaan ahayn macakum la jirankiin. Ilaah baa ka jawaaba wuxuu leeyahay awalaysa miyuusan ahayn allaahu alle biaclama mid aad u yaqaana bimaa waxa fii suduurilcaalamiina caalamka oo dhan waxa quluubtooda ku jira midka aadka u yaqaana. Walayaclamanna wuu ogaanayaa allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa raweeyey. Walayaclamanna wuu ogaanayaa wuuna ogyahay almunaafiqiina uurka gaalada. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu soo raaca sabiilanaa waddadeenna. Gaaladii baa hadlaysa, mu'miniinay annagana soo raaca, walnaxmil annaguna aan qaadno idinka qaadno khataayaakum wixii dunuubood gasheen annagaa idinka qaadaynee idinkuuna soo raaca. Alla nimanku been badan. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa hum ayagu bixaamiliina kuwa qaadaya ma aha min khataayaahum muslimiinta dunuubtooda min shayin waxba, innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal waay. Walayaxmilunna way qaadayaan ahqaalahum culaysyadooda iyo wa ahqaalan culaysyo oo maca ahqaalihim culaysyadoodii la sii jira. Walayus'alunna waa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Ayib, waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin. Kuwa mu'miniinta ahee camalka suuban sameeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay lanudkhilanna waxaan gelinaynaa hum ayaga fi saalixiin, dadka saalixiinta heewan wanaagsan dadkaasaan dhexgelinaynaayo maalinka qiyaame kuwaasay la soo shirtegayaan oo la imaanayaan. Haddaad mu'min tahay ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiinta iyo shuhadadaad la imaanaysaa qiyaamada.
Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana dadku inay qaybsamaanoo saddex u qaybsamaan: qolyo mu'miniin ah, iimaan gudaha ah iyo mid bannaankaaba, daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba, iyo qolyo gaala ah, daahiran wa baatinan oo meel walba ka gaal ah, iyo qolyo mu'miniina xagga daahirka, kaafiriinna ah xagga gudaha. Saddexaasay dadku u qaybsamaan. Suuratulbaqarana waa kusoo marray, aayaadkaana way caddaynayaan. Waaladiina aamanuu wa camilu saalixaatidan laga hadlayo waa dad iimaanka qalbigana uu kaga jiro, daahirkana iyo jawaarixdana iimaankii kala yimid oo acmaashii saalixaadka iyo salaadii iyo soonkii la imaanayo. Marka qalbigana waa ka mu'miniin, xubnaha korena waa ka mu'miniin. Qolyahan la leeyahay wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi faidaa uudiya fillaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabillaahina waa mu'miniin xagga daahirka, aamanaa billaahi waa afka bes, laakiin waa gaalo xagga qalbiga. Waa mu'miniinta lagu yaqaan. Suuratulbaqaraan kusoo mara: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay leeyihiin. Ilahayna wuxuu leeyahy wamaa hum bimu'miniin, beentood wey, waxba kama jiraan. Cid Ilaahay kaa taqaanana ma laho, Ilaahay asaga xoogaal ku ah. Ayib, sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin markuu Ilaahay caddeeyo oo ka soo warramay dadka mu'miniinta arrinkoodii, gaaladiina uu kaga soo warramay, mu'miniinta wuxuu kaga soo warramay falaa yaclamanna Allahu aladiina sadaquu, gaaladana Ilaahay uu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay gaalada uu ka soo warramay kagana soo warramay am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati, soo ayadana maynaan soo marin, buu Ilaahay wuxuu caddaynayaa mar labaad mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa laga helay oo haddana soo celiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay ka warramay qolyahan saddexaad oo munaafiqiintaana Ilaahay wuu ka warramay. Qolyahan marka dhaqan baa lagu sheegay. Horta iimaankii bay sheeganayaan. Iimaanka haddaad sheegatay, hadda waxaa la rabay inaad sabartid oo imtixaanaadka ku sabartid. Qolyahani laakiin markii intay iimaan ku dhawaaqaan munaafiqiinta la imtixaamo, gaaladu imtixaamaan oo laga xoog bato, bay waxay isku mid ka dhigayaan cadaabkii Ilaahay oo Ilaahay aakhare ku sheegay iyo imtixaanaadkan dadku ay marinayaan ayay isku mid ka dhigayaan. Mu'miniintu laakiin sidaa ma sameeyaan, waana khaldameen qolyaha munaafiqiinta. Sababkay ku khaldameen waxa weeye, soo cadaabkii dadka iyo cadaabka Ilaahay isku mid kamaysan dhigin, way khaldameen. Siday ku khaldameen waxa weeye, cadaabka dadku ay ku cadaabayaan waa cadaab la helaya wax kaa dafciya. Waxaa laga yaabaa maanta intuu qof kuu yimaado kutumo kutumo yaa islaamaya haddaad tiraahdo, intuu qof kuu yimaado qofka inuu kaa qabto, xabsi intaad gasho lagugu ciqaabo, laaluush la bixiya iyo qolyo kala bixiyaaba adugu si inta wax loo farsameeyo in xabsiga lagaa soo saaro. Cadaabka marka dadku ay ku mariyaan waxaa la helayaa wax ka hortaga waa la heli, laakiin cadaabka Ilaahay maa lahu min daafic, wax ka hortegi kara oo qaban kara lama arko. Inay marka isku mid ka dhigeen labada cadaab, cadaab wax ka hortegi kara ay jiraan iyo cadaab aan cidina ka hortegi karin, waa ku khaldan yihiin. Waxay labaadoo ku khaldan yihiin cadaabka dadka ay ku marinayaan oo ku ciqaabayaan waa cadaab waqti leh, maalmuhu sanad. Waxaad maqlaysaa 10 sano xabsi ku jiray, waa la jir dilay, 20 sano, 30 sano, waxay ku leeyihiin ila alabad. Ila alabad kuma jiri karti, waad dhimanaysaa. Kii xataa xabsiga abadiga kugu xukumaa laga yaaba inuu kaa hor dhintaba. Marka cadaabka ay dadku ku marinayaan waa cadaab muddo leh, laakiin cadaabka Ilaahay uu ku marinayaa muddadiisu Ilahay unbaa garanaya. Qaarkoodba waxaa laga yaabaa inuu abadi noqdaba. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, adoo mu'mina dadku hadday ku cadaabaan oo ciqaab ku mariyaan, cadaabka laftirkiisaba waxaa ka ratimaya ajar iyo thawaab in lagu qoro, usha lagugu dhufanayo iyo xabsiga lagu marinayo iyo korontada lagugu dhajinayo iyo jirdilka lagu samaynayo, waa cadaab jirkaad ka dareemin, laakiin Ilaahay agtiisa buwaagta xasanaadka lagugu daraya. Laakiin cadaabka Ilaahay oo aada mutaysatid oo ciqaabka Rabbi oo macaasi aad ku mutaysatay, asaga xasanaad kuma yaalaane, waa cadaab aliim oo jirkaaga xanuujinaya. Sida awgeed cadaabka Ilaahay ka cadaabi naasi, ka cadaabki naaska ka cadaab Ilahay inay ka dhigaan waa ku khaldameen qolyahaas, way ku khaldameen. Sida awgeed mu'miniintu cadaabka Ilaahay cabsi ay ka baqayaan, iimaanka ku jira oo cadaabka Ilaahay ay kaga baqayaan baa macaasida ka leexinaya, dhibkana ay ugu sabrayaan. Qolyahan munaafiqiintana cadaabkaa dadka baqitaankay ka baqayaan oo dadku armay idin cadaabaan ah baa iimaankii saxdaabaa ka leexinaysa. Marka fitnay ku dhacayaan qolyahaasi. Haddii dhuuni adduunyo yimaado xoogaa muslimiinta intay guulaystaan oo horumar iyo wax gaaraan, way imaanayaan oo waxay la soo kala baxayaan, dee bugaagtooday furanayaan oo waxay leeyihiin innaa kunnaa macakum, war annagu muslimiin baana.
Hadday doonaan jihaadka maysa qaybgelin karo, waa munaafiqiin, way carareen ama guryahooday ku hareen. Waxay leeyihiin kootada yadii baan rabnaa, muslimiintaanu ka tirsannaho, xuquuq baanu leenahay. Markii dagaal yimaado, orda muslimiinta ka mid noqdo, dagaalka wax ka gala. Meel allaal meelay ka duseen kaala arag, muddo meel buu ka dusaya faryaro bidix. Ilaahay baa marka wuxuu ka warramayaa mu'miniintaas haddaad been u sheegtaan waa dhici kartaa inaad khaladaan, laakiin awalaysa Allahu biaclama bimaa fii suduuri alcaalamiin. Waxaa qalbigiina ku jira inay Ilaahay darti kaa tahay, waxaana sheegaysid inay run kaa tahay, inay been kaa tahay, Ilaahay wuu ogyahay. Way dhici kartaa dadkan caaw inaad been u sheegto ku qancisid, laakiin Ilaahay been uma sheegi karta, sababtoo ah qalbigaaga niyadaaduba og yahayba. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy walaa yaclamana Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay kuwa iimaanka laga helay oo imtixaanku markuu ku dhaco sabraya. Walayaclamanna almunaafiqiin, qolyaha uurka gaalada ah ee markii imtixaanku yimaado cadaabkii dadka iyo kii Ilaahay isku mid ka dhigayo aan sabraynin, Ilahay wuu ogyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay qolyaha gaalada ah mu'miniinta dabayna ay u dhigaan oo ay rabaan inay ku lugooyaanoo waxay leeyihiin gaaladu mu'miniinta ku leeyihiin ittabicuu sabiilana, muslimiin ee kaalaya, na soo raaca annaga, annaga na soo raaca. War hadda waad khaldantihiin oo dembi baad ku dhex jirtaan oo shirki baad ku dhex jirtaan, haddaan idin raacno soo Ilaahayna qabsan maayo. Waxay ku leeyihiin walnaxmil khadaayaakum, war waanu saxanahay, xataa hadday dhacdo khalad inaad gasheen oo na soo raacidaadaan soo raaciddaadna soo raacda inaad ku khaldanteen, wax allaala wixii dembi oo ka yimaada qiyaamo annaga tunka u ridinayn. Waa beentood. Qiyaamo qof hawshaa isku dayaya lama arko. Qof walba wuxuu jeclaysanaya dadka kale xasanaadkooda inuu qaato xataa jeclaysanaya. Waxaan gaari doonaa qofku xataa jeclaysanaya uma yunjiihi, dadku dhan inta la cadaabo keligii inuu ka badbaado jeclaanayo, hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisa iyo reerkii iyo adeerkii iyo sheekhii, ummadoo dhan, Soomaali weyn oo dhan in la cadaabo jeclaanaya, keligiina uu badbaado. Ninka noocaasaa wuxuu hadda ku leeyahay walnaxmil khadaayaakum, war waxna annaga idinka qaadana dhib ma lehe, horta ballan soo raaca. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin. Haddii aad raacdaan wax Ilaahay abuurtoo dembiyoo idinka qaadayaan lama arko. Waxa ay idiin sheegayaanna innahum lakaadibuuna, waa beenaylayaal. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay walaa yaxmiluuna ahqaalahum. Ahqaal, hiqalku waa culayska. Maxaa maanta loola jeedaa? Waa dembi. Walaa yaxmiluuna, way qaadayaan, ahqaalahum, dunuubtooda. Gaaladu dunuubtooda way qaadayaan kow. Wa ahqaalan maca ahqaalihim, dunuubtoodii dunuub la jirtana way raacayaan oo ayagiioo dambaabay dadkiina waxay leeyihiin ittabicuu sabiilana, waddada yadan dembigaa soo raaca. Soo dembi kale maaha. Marka inay dambaabeenna waa ku khaldameen oo dembigeeda way leeyihiin, inay dadkii dembigu ugu yeereenna waa dembi kaloo ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wixii been abuurad ahay oy la imaan jireen Ilaahay baa qiyaamada weydiinayo. Waxaa ka mid ah inay odhan jireen annagaa dembigiina qaadaynayna soo raaca. Waxba kama jiraan hawshaas ayadaana, waa beentood. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanudkhilanna waan gelin doonaa hum ayaga fi saalixiina dadka suusuuban dhexdooda. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu odhanaya aamanaa waan rumaynay billaahi alle, afkay ka sheeganaya. Fa idaa goortii uudiya la dhibo fillaahi Ilaahay diintiisana lagu dhibo, jacala mankaasu wuxuu yeelayaa fitnatanaasi dadka cadaabkooda iyo ciqaabkooda ka cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisoo kaleeto. Sida cadaabka Ilaahay mu'miniintu uga baqaan buu dadka fitnadooda iyo cadaabkooda uga baqaya. Wala-in jaa'a hadduu yimaado nasrun guul, horumar baa la gaaray, wax un fiicnaanaa la gaaray, mu'miniintii baa guul helay, min rabbika rabbigaa xaggiina guusha ay ka timaado, hanimo iyo waxun la helo, layaquulunna wuxuu odhanayaa, waxay odhanayaan innaa kunnaa, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn macakum la jirankiina, waan idinla jirrayoo iimaankaba waan idinla wadaagnaye, haniimada wax naga siiya. Awalaysa miyuusan ahayn Allaahu alle waaba yahay biaclama mid u ogaal badan bimaa waxa fii suduurilcaalamiin uunka oo dhan quluubtooda waxa ku dhex jira mid u ogaal badan. Walayaclamanna wuu ogaan Allaahu alle, wuuna ogyahay alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo quluubtooda iimaanku dhabka yahay. Walayaclamanna Ilaahay wuu og yahay almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ah oo daahirka iimaan ka sheeganaya baatinkana kufri kaga buuxo. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu soo raaca sabiilanaa diinteenna iyo waddadeenna Walnaxmil, aan qaadno, khataayaakum, dunuubtiinnan aan idinka qaadno haddii aadna soo raacdaan. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa hum ayagu bixaamiliina kuwa qaadaya maaha min khataayaahum gafafkooda min shayin waxba, innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya weeyaan. Walaa yaxmiluuna way qaadayaan ahqaalahum, waa gaaladii iyo dembiyadooda culayskeedii, wa ahqaalan dembiyana way qaadayaanoo maca ahqaalihim dembiyadoodii la jirayo culaysyadoodii. Walayus'alunna waa la weydiin doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, camaa shaygii kaanuu ahaan yaftaruuna kuwii been abuurto, Ilahay ku been abuurto. Walaqad arsalnaa waan dir Nuuxa, nebi Nuux ayaan dir, ilaa qowmihi tolkii baan u dirna. Fa labitha wuu nagaaday fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 50 maahana caaman ee sano. 1000 sano 50 ka jar, 950 sano ayuu dadka diinta ugu yeerayay. Fa akhada waxaa qabtay hum kuwii beeniyey adduufaanu duufaan iyo fatahadaa ku dhuftay, walxaal hum ayaguna daalimuuna kuwa mushrikiinoo gaale ay yihiin. Fa anjaynaa waan badbaadinay hu nebi Nuux iyo wa asxaaba asafiinati doonta dadkeediiba. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa doontaas, ama wajacalnaa waxaan ka yeelnay haa qisadaas ayada ah aayatan calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto lilcaalamiina unkan uga yeelay. Nebiyo dhowr ah ayaa suuraddan qisaskooda lagu sheegi doonaa. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay Nebi Nuux, waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu soo diray bashariyada taariikhda inta la hayana waa rasuulka ugu taariikh dheer oo dad diin ugu yeera. 950 sano oo kow ah ayuu dadka diinta ugu yeerayay. Waxaa cajiib ah marka 950-kaa sano uu dadka diinta ugu yeerayay weli ritaaya kamuusan qaadan, shaqa ka fariisin. Innaga waxaa laga yaabaa wadaadku xoogaa ayaan markuu akhriyo inuu dadka cudurdaar u muujiyo oo yidhahdo anugu waa iska daalay, halkaa kasii wada. Sidii kii mu'adinkahayo laga sheegahayay, mu'adinna wuu ahaa, dalaalla wuu ahaa, labadaba waa isku wada jira. Masaajidku marka mixraam dheer buu lahaayo, markii salaada la gaaro inta mixraamka furday, waagi hore mikrofon ma jiri jirin Soomaalida, uu meeshaa kore inta fuulo buu ka addimi jiray. Wuu addima maalinkii dambeeta duhurkii, xayi calaa salaam markuu marinayo buu wuxuu arkay xoolo sayladaas masaajidka ku yaalla, sayladii iyo suuqii la keenay. Wuu soo degay marka, xayi calaa salaam bayna ugu joogtaa. Masaajidka hoostiisa markuu u soo degi rabuu nin arka marka, markaasuu waryaah, war xayi calaa salaa kasii qabo, halkaa kasii qabo, xoolaha sayladaan ka baqaya inay dhaafaane. Marka inaad dadkii tiraad halkaa kasii qabto, adigu diinta Ilaahay ka dhex baxduda dacwada dadka ugu yeerin, ogow horta cilmiga haddaad baratid oo aadan cilmigii kuna dhaqmin ummaddana barin, Ilaahay baa wuxuu kugu ibtileynayaa cilmiga inaad ilowdid, laftirkaagii baa iloobaya, waaga dambe eber baad noqonaysa, khalaas. Ilaahina wuxuu kugu imtixaamayaa dawarsi iyo meel kale rasaq inaad ka raadisid iyo guuldaro. Marka si kastood u gabowdid kelmadda xaqaha ka daali, la sheekaysa dadka, diinta ugu yeer, soo dhaweyso, faafi diinta Ilaahay, walow waqtigu waa kula dheeraadee. 950 sano markuu diinta ugu yeerayay, dadka rumeeyeyna ay aad u yar yihiin, uuna ogaaday inaan wax khayru ka soo socon, ayuu Ilaahay ku dacweeyey: Ilaahayow arlada dusheeda ha kaga tegin hal ruuxna, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Haddaad arlada dusheeda kuwan wax kaga reebtid, qof muslima dhali maayaane, gaalay wada dhalayaane, ilaah kuwa baabi'i. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu ku yidhi doon samayso. Mar allaala markuu bilaabay doontii inuu samaysto bay ku jeesjeeseen. War ninkii nebiga ahaan jiray wuxuu noqday farsamo yaqaan bay yidhaahdeen, doomuhuba hadda ku mashquulay inuu maraakiibta samaysto. Waxay labada ku jeesjeesayaan culammada qaar tilmaamaan meesha xataa doonta uu ku samaysanayo, doontu meel walba kuma socon kartee, bad iyo waxbay ku socotaa, meeshu xataa bad ma ahayn bay yidhahdeen uu joogay. Marka war ninkan waa waalan yahay ku yidhaahdeen. Mar walba way ku jeesjeesi jireen. Marka Ilaahay markii dambeeta waa inagii soo marray Suuratul Huud ayadoo faahfaahsanoo doonta raac baa lagu yidhi, asaga iyo intii raacday iyo xayawaanaadka kaleeto oo qolo walbeeta laga raaciyey, dhadiga iyo labka waxuun laga qaaday. Qolyihii gaalada ahaa marka waxaa loo halaagay duufaan. Duufaantu waa maxay? Dhulkaana wuxuu soo daayay biyo, cirkuna wuxuu soo fasaxay biyo. Ilaahay baa marka labadii biyo isku fasaxay, meel allaala meelay uga baxaan male, laa cirkiina biyaha ka socda, hoostiina biyaha ayaa waxa way qolqolaya.
Eber bay noqdeen. Marka hal qofkii kama badbaadin. Wiilkiisa isagoo la hadlayo ku haya: "Yaa bunayarka macana, wiilkaygiiw kaalana raac." Wiilkan uu leeyahay: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa." Buurtaasaan aabba fuulayaa, biyahan cidna kama fakanayso. Isla markiiba sidii loo wada hadlahayay, duufaantii baa Ilaahay ku fasaxayay, fatahaadii iyo sunaamigii. Ayib, duufaantaasaa marka ku dhacday. Markay ku dhacayeenna daalimiin bay ahayn, Ilaahina kama gardarayn, nebiga habaarina kama gardarayn, ayagaa daalimiin aha. Fa anjaynaahu wa asxaaba asafiinati. Nebi Nuux waan badbaadinay, dadkii doonta raacsanaa, doonta raacayna asagaan la badbaadinay. Sidaa awgeed waxaad ogaataa qof kastoo diinta Ilaahay ku dhaqmo wuu badbaadaa. Haddii doontii Nebi Nuux intii raacday ee badbaaday, sunnada Nebiyullaahi Maxamedna culimmadu waxay yidhahdeen waa doontii Nebi Nuux oo kale. Qofkii qabsada marka fitanku dhacaan, afooyinku dhacaan, shubahooyin badan la furo, dadku shahwadooda iyo naftooda waxay jeceshahay iska raacaan, Ilaahay diintiisa intaad ka taqaanayd inaad ku dhaqatid oo mara ku dhag ku noqotid, lagaa furfuri waayo, waad ku badbaadaysaa adiga, awlaadaada iyo ilmahaaguba. Qaabka qolyaha loo halaagay, doontaa qaabka loogu fududeeyey, Ilaahay wuxuu ku yeelay ka yeelay wax Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadii lagu garto. Wuxuu kaloo Ilaahay ka yeelay wax Nebi Maxamed nebinimadiisa lagu garto. Dee Nebi Maxamedna waa rasuul la soo diray kii ugu dambeeyey, Nebi Nuuxna waa rasuul la soo diray kii ugu horreeyey. Wakhtigaasna muusan joogin Nebi Maxamed. Cid wakhtigaa joogto intaa cimri kusoo gaarto, Nebi Maxamed soo gaarto, u warbixisana ma jirto. Halka waddo uu ku ogaaday waxaa weeye waa waxyi Ilaahay, Ilahay baa uga warramay. Walaqad arsalnaa, waxay culimmadu isweydiiyaan, Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisaa lala hadlayee, Nebi Nuux iyo qisadiisa halkaan in la keena maxaa keenay? Waxay leeyihiin aayaadkan horka suuradda awalkeeda aan kusoo marraa waxay ka warrameen dadka mukalafiinta ahoo takliiftu ay saaran tahay, qayb mu'miniin ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ballanqaad wanaagsan ugu ballanqaaday, iyo qayb munaafiqiin iyo gaalo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanjabay. Qolyaha markii laga soo warramay baa Ilaahay ummatu Maxamed wuxuu dareensiinayaa hawshaasu inaysan qolyaha khaas ku ahayna, ayaga laftirkoodu qof kastoo wanaagga sameeyana ballanqaadka wanaagsan baa u yaallaa, qof kastoo xumihii reer qowmu Nuux ay sameeyeenna xumaanta u dambaynaysa iyo halaag. In Nebi Maxamed loo sheego taariikhda uu Nebi Nuux dadka ugu yeerayay inay ahayd diinta ugu yeerayay 950 sano, maxaa nebigu ka faa'iidaya? Wuxuu nebigu ka faa'iidayaa muddadii yarayd oo Nebi Maxamed uu nebiga ahaa, leanna dhowr iyo 20 sano uu nebigu nebiga ahaa sal alla alayhi wasalam. Dadkii beeniyeybu wuxuu ka dareemay ciriiri badan, maadaama uu xaq xambaarsan yahay oo wanaag ugu yeerayo, weliba dadkii ehelkiisaaba u badnaa iyo reetolkii iyo Quraysh. Markuu ciriiryamay muddo dheer xoogaa uu islahaa waa ugu yeertay, baa Ilaahay wuxuu baray Nebi Nuux 950 sano dadka diinta ugu yeerayay, ma ka caajisin, ma ka xumaanin, maka waxa weyaan kama waxa weeyaan intaan uu dul qaadanayay. Nebi Maxamed oo kudayashaa kugu sugan. Nebi Maxamedna dadka uu ku abtirsaduu ka mid yahay Nebi Nuux. Dee bani aadamkii Nebi Nuux ka dambeeyo dhan asagay ku abtirsadaan. Marka awowga 950 sanuu dadka diinta ugu yeerayo u sabriyeye, adiguna sanawaad qaliila weeyaane kudayaashaa kugu sugan Nebi Maxamedowe, u sabir diintaas Alle. Ayib, walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Fa labitha, wuu nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50, 50 maahan, caaman ee sano. Fa akhada, waxaa qabtay, hum, qolyihii gaaladaha, adduufaanu, fatahaadu, xagga kore iyo xagga hooseba, walxaal hum ayagu daalimuuna yihiin kuwa gardaran. Fa anjaynaa, waan badbaadinay, hum, Nuux, wa asxaaba asafiinati, asxaabu safiinihii, doonta dadkii saaraana waan badbaadinay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelay, haa doonta, ama wajacalnaa, waxaan ka yeelay, haa qisadaas, aayatan, calaamad, lilcaalamiina, unkan uga yeelay. Wa Ibraahiima, walaqad arsalnaa, waan dirnay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Ama la yidhaahdo wadkur, Nebi Maxamedow, dadka u sheeg, Ibraahiima, qisata Ibraahiima, Nebi Ibraahim qisadiisii, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, tulki, ucbuduu, caabuda, Allaha Alle, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Daalikum, kiinaas oo towxiidka iyo Alla ka baqa ah ayaa khayrun idinka fiican, lakum idinka, hee mimaa antum calayhi min ashirki waalkufri, waxaad ku dul sugan tihiin oo kufri iyo gaalnimo ah, towxiidka iyo taqwada idinkaga fiican. In kuntum, laakiin waa haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Waa midda labaade, innamaa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, alla sukadii xaaluu ahaaday, awthaanan, waa sanamyaal. Wa takhluquuna, waad abuuranaysaan, ifkan, been. Waxaad sheegaysaana waa been.
Oo inay wax istaahilaan cibaado ah. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sukodi xaalayihiin laa yamlikuuna idinma awoodayaan lakum idinka risqan wax arsaaq ah. Ee fabtaquu dalba cindallaahi ilaahay agtiisa arrisqa arsaaq ka dalba, wacbuduuhu ilaahay caabuda, washkuruu ku shukriya lahu lilaah, ilayhi alle oo keligii ayaa ah turjacuuna laydiin celinaya. Nabiyullaahi Ibraahim waa qisada labaad oo suuraddan lagu sheegay qisadiisu. Imaamu tawxiid baa loo yaqaanaa. Waa nebi waxa weeyaan caan ku ahaa wax allaala wixii ka dambeeyey oo nebi oo Ilaahay soo saaray owlaaddiisii bay ahaayeen. Wax allaala wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo nebi oo Ilaahay soo saaray asaga ku abtirsanayay. Cid meel kaloo nebi oo ka timid ma jirto. Nebigaasi wuxuu la hadlay reetolki, wuxuuna u sheegay laba qodob buu amray. Qodobka koobaad wuxuu yidhi: ucbudullaha, alla caabuda. Dhaqan ambiyada Ilahay o dhan ay lahaayeen weeye. Ilaahay keligii caabuda waa kow. Qodobka labaadna, wattaquuhu, isjiro oo macaasidan iyo xumaha aad samaynaysaan iska ilaaliya. Qodobka saddexaad, labadaa qodob oo towxiidka iyo taqwada ahaa wuxuu idinkaga fiican yahay shirkigan iyo gaalnimadan aad ku jirtaan haddaad wax garanaysaan. Markuu labadaa qodob u sheegay ayuu wuxuu raaciyey laba shay oo waxa ay ku sugan yihiin oo inay khalad yihiin ah ayuu sheegay. Laba daliil buu sheegay. Markii hore wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, allana ka baqa. Markuu labadaa usoo sheegay ayuu wuxuu u daliishaday waxa ay ku dul sugan yihiin inay baatil tahay laba daliil. Kan koowaad waxaa weeye: innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan wa takhluquuna ifka. Waa been, waxaad Ilaahay ka suka caabudaysaan waa asnaam iyo geeda aad qoratiin. Taasi marka waa qodob, waa wuxuuna ku tusinaya waxaad caabudaysaan baatil inuu yahay, waa daliil. Daliilka labadan haysta waxaa weeyaan buu yidhi: ina aladiina tacbuduuna min duuni illaahi laa yamlikuuna lakum risqa. Kuwa aad caabudaysaanee geedaha ah waxba idinma siin karaan. Risqan waa nakiro fii siyaaqi nafyi bay taallaa. Wax allaala wuxuu Alla kugu arsaaqo dhan baa soo gelaya: awlaadda, reerka, caafimaadka, cilmiga, jagada iyo mansabka, hidaayada iyo toosnaanta, iimaanka qalbigaaga ku jira, kulligood waxa weeye camalka suuban, towfiiqda, kulligood waa risqullah. Marka wuxuu leeyahay kuwan aad caabudaysaanoo geedaha ah hal xaboo risaqa idinma siin karaan. Marba hadday ducafo yihiin oon ayaga waxba ka soo go'i karin ay idin siiyaan, Ilaahan anigu idinku yeerayaa waa hani, wax walba idin siin kara oo munaasab idiin ah, Ilaahaygaas caabuda. Markuu taa u sheegay oo risaq inaysan siin karin u sheegay, wuxuu ku yidhi: fabtaquu cinda Allaahi risqa. Ilaahigaa aan idin faray inaad caabudaan ood asaga ka baqdaan, arsaaqdiinana asagaa gacanta ku hayee, asaga risaq weydiista. Markii uu ka codsaday inay Ilaahay risaq weydiistaan buu haddana wuxuu ku yidhi: wacbuduuhu washkuruu lahu. Ilaahay caabuda, Ilaahayna ku shukriya. Labadaa shay buu u sheegay. Sababtu waxa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, shukrintu waxay faa'iidaha kuu leedahay barwaaqadii aad haysatay iyo risiqii inuu baaqi kuusii ahaado buu shukrigu ka qayb qaataayoo lain shakartum la asiidanakum baa soo mara. Cibaadada Ilaahay la caabudaana dee aakhare iyo adduunba waa lagu badbaadaayo, waa shay badbaado ah. Labadaa qodoboo wanaagsanna wuu u sheego, sidaa sameeye buu ku yidhi. Tanina cibaadadu iyo wanaagga iyo shukrintu ayaa arsaaqda lagu helaaba. Wadkur dadka uu sheegay Ibraahiima qisata Ibraahiima, Nabi Ibraahim qisadii, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki ucbudullaha, alla caabuda. Qof walbo inteenaan ka mid a tol iyo qabiil buu ku dhashay. Tolkaaga iyo qabiilkaaga inaad wanaagga u sheegtid Ilaahay ugu dhowow intaan cid kaleba la gaarinba. Laakiin inaad xumaatadii kala qayb qaadatid, shirar ay laga yaabo inay lugooyo iyo khalad iyo qabyaalad ku salaysan yihiin aad kala qayb gashid, wanaagna aadan u samaynin, hawshaasi waa dhib. Kala qaybgal shirarkooda, laakiin markaad kala qayb gashid kelmad wanaaga u reeb, Ilaahay ka baqa dheh, dulmiga iska daaya dheh, ummadda midaynteeda ka qayb qaata dheh. Maalin unbaa laga yaabaa inuu kelmaddaas Ilaahay qofku anfaco. Hadda kahor baan idiin sheeganin magaalada Nairobi aan saaxiib ah inuu maalin ii sheego yiri: maanta tolkaygii baan qada u sameeyey. Xoogaa lacagna wuu haystay. Wuxuu yidhi: shirka iyo danta aan u leeyahay ka leeyahayna umana sheegin buu. Waa la isu yimid, kaarar baan u qaybiyey. Qadadii markii la qadeeyey marka waxaa dad badan ku guuxaysay, ninkan waa siyaasi uu noqon rabaayo, Soomaaliya rabaa inuu xilalka la wada boobahaya wax ka jajabsadee, Midhaa wuxuu odhan karaa ii codeeya. Ninkii wuxuu yidhi, markaan qadadii u sameeyey baan waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan qadadan maanta idinku sameeyey qada sharafeedka oon idinkugu yeera inaynu ka wada shaqayno qof inaga inaga mid inuusan cadaabka Ilaahay gelin, kulligeen inaan ka wada shaqayno inaan janno Ilaahay gallo. Soo nin qaaliya ma aha. Dad noocaasaa dadka ku jira. Reerkaaga, qoyskaaga, faamiligaaga qada u samee inaan Ilaahay ku xiraano, jannadiisa u shaqaysano, cadaabkiisa ka fogaano, shaydaan caragelinno, Ilaah iyo rusushiisa ka farxino, sida aynu ku ballanno. Khalaas. Yaab, dad baa la yaab, reerka waxbaa ka khaldan bay ileeyihiin. Intaa keliya? War hadda dadku waa la tukadaayo, dad odayaal aan oo akhyaar baan nahay, ma intaa keliya? Ma intaasaa idinku yeera bas. Waa guta ninkaas wixii dushiisa ahaa. Ayib, marka Ilaahay ka baqa buu, wattaquuhu, Ilaahay ka baqo, caabuda. Daalikum, arrinkaasaa, khayrun idiin fiican, lakum idinka, in kuntum haddaatihin taclamuuna kuwa wax garanaya. Innamaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokodii xaalo uu yahay awthaanan waa sanamyaal buu. Waa bahdil laftirkooda. War waxaad caabudaysaan magacoodu waa sanamyaal. Wa takhluquuna, waad uumanaysaan, ifkan been. Waxa aad sheegaysaanu inay cibaado istaahilaanna waxba kama jiraan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi alla sokodii laa yamlikuuna idinma hanan karaan lakum idinka risqan wax arsaaqa idinma siin karaan. Ee fabtaquu raadiya cindallaahi ilaahay agtiisa arrisqa arsaaq ka raadiya, wacbuduuha alla caabuda, washkuruu ku shukriya lahu alle, ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Wain tukadibuu, halkaa laga bilaabo ilaa beyjku meesha uu kor dhammaada laga gaaro, soo qisadii Nebi Ibraahim kumaynaan jirin. Qisadii Nebi Ibraahim oo socotaa waxaa dhexda loo soo geliyey Nebi Muxamed iyo ummaddii la joogtay oo laga hadlayo ummatu Muxamed ah. Kabacdiba haddana dib waxaan ugu soo noqon doonaa Nebi Ibraahim qisadiisi. Marka waa hadal soo dhex galay oo Nebi Muxamed lala hadlayo iyo qolyihii gaalada ahay oo ayagana lala hadlayo. Nebi Maxamed baa marka wuxuu leeyahay, wain tukadibuu, haddaad beenisaan. Ilaahay baa la hadlaya, Quraysh buu la hadlaya. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan Nebi Muxamed, faqad kadaba, way beeniyeen, umamun ummado, min qablikum idinka idinka horreeyey ayaa beeniyey ambiyadii. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa fain tukadibuu, haddaad beenisaan Muxamadan Muxamed, ama fain tukadibuuni, haddaad aniga i beenisaan, falaa yadurunii takdiibukum, beenintiinnu idhibi maysa. Sababtu waxa weeye faqad kadaba, way beeniyeen, umamun ummado, qablakum idinka idinka horreeyey. Wamaa cala arasuuli, rasuulka Muxamedana korkiisa ma ahaan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad ma ahan. Awalam yarow, miyaynan arkaynoo fiirinayn, kayfa sida yubdi'u u bilaabaya Allaahu alle alkhalqa abuurka. Ilaahay abuurkan dadka uu abuuraya qaabka u bilaabay miyaynan eegaynoo fiirinayn? Uma yuciiduhu, haddana siduu u soo celinaya miyaynan eegaynin? Inna fii daalika, arrinkaa dhexda waxaa ku sugan, inna daalika arrinkaasi calallaahi alla dushiisa yasiirun mid fudud weeye. Qul Nebi Maxamedow waxaa dhahdaa, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu eega, kayfa sidaa badda uu bilaabay alle alkhalqa abuurka. Uma allaahu alle yunshiu haddana wuu abuurayaa annash'ata abuurid alaakhirata ee dambe. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Yucadibu wuu cadaabaa alle man ruuxi yashaa wuu doono, wayarxamu wuu u naxariistaa man ruuxi yashaa wuu doono, wa ilayhi alle xaggiisa ayaa tuqlabuuna la idiin celinaya. Wamaa antum idinku bimucjiziina kuwa fakanaya ma tihidin fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i xagga sarena kuma fakan kartaan. Wamaa lakum idinka idinma sugnaan min duunillaahi alle sukadii xaalu ahaaday min waliyin wax arrinkiina tawalliye iyo walaa nasiirin wax idin difaaco idiin gargaara. Waaladiina kuwa kafaruu beeniyey ku gaaloobay biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa iyo wa liqaa'ihi ilaahay la kulankii, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen maalinka qiyaame min raxmatii naxariistayda. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuun badan. Waynuu sheegnay qisadii Nebi Ibraahim oo socotay baa dhexda waxaa u soo gashay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qolyihii gaalada ah.
Nebi Moxamed baa marka wuxuu leeyahay, ree Makow, haddaad i beenisaan, beeninta aad i beeninaysaane waxba igala tegi mayso. Wax nebinimadayda nuqsaanoo iku keenaysa lama arko. Ajarkaan heli lahaa waxba iga nusqaamin mayso. Ajashayda iisoo dedejin mayso waqtiga Alla ugu talagalay. Hal shay oo dhibood ii geysanaysaa lama arko. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, rusul aniga iga horrayso Ilaahay soo diray ayaa inta ummada loo soo diray bay ayaguna beeniyeen. Waddadan aan marayaay marka wadda la iga horreeyo weeyaano, ambiyo badan baa dadkoodii beeniyeen. Taasuna keligay kuma ahin. Aniga dushaydana waxaa saaran oo xilkaygu uu yahay inaan waxa weeye khayrka idiin sheego, xumaatadana idinkaga digo, bas intaas weeyaan. Sidaasuu marka nebigu u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu nebigu sidaa u sheegay ayaa waxaa Ilaahay leeyahay: awalam yarow, miyaynan eegaynin sida Ilaahay makhluuqa marka uu abuuray? Waa looga warramay, way ka warhayaan qaabku Ilaahay u abuuray. Qiyaamadana Ilaahay abuur labaad uu u soo celin doono, arrinkaasuna Ilaahay ay u fududahay. Gaaladii baa waxaa la leeyahay, Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa: siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Ilaahay dhulkiisa intaad ku socotaan waxaad eegtaan ummadihii inagu horreeyey Ilaahay abuurkooda qaabkuu u bilaabay, haddana uu celin labaad ku samayn doono, haddana soo celin doono, oo qiyaamaduna wuu soo celin doonaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, asalkii koobaad buu horta marka hore Alla u caddeeyey, oo waa maxay? Towxiid. Soo kamaynaa soo hadlay Nebi Maxamed oo towxiid, Nebi Ibraahim oo towxiid ka hadlay? Towxiid baa loo caddeeyey asalkii koobaad kow. Asalkii labaadna waa loo caddeeyey oo waa risaalada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin. Asal saddexaad baa loo caddeeyeyoo isa soo saaridda qiyaamo in la isa soo saari doono ah, ayadana waa loo caddeeyey. Ilaahay intiiba markuu sheegay ayuu wuxuu sheegay: uma Allaahu yunshiu nash'ata alaakhirata. Abuur labaad buu Ilaahay abuuri doonaa makhluuqa, waa soo celinta qiyaamada la soo celinayo. Markuu taa sheegay buu Ilaahay wuxuu sheegay taa waxay ka imaan lahaa marka dambe oo qiyaamo la is abuuro, abuur dambaad la isa soo celiyo, laanna waa la dhimanaya, kabacdina waa la isa soo saaraya. Laba waxyaalood bay dadku u imaanaya, janno iyo cadaab bas. Tiibuu Ilaahay raaciyo: yucadibu man yashaau wa yarxamu man yashaa. Waxaa isweydiin mudan, naxariista Ilaahay way ka ballaaran tahay carada Ilaahay. Naxariista Ilaahay baa ka horraysa cadaabkiisa, laakiin aayaddaani waxay soo hormarisay cadaabkoo yucadibu man yashaau wa yarxamu man yashaa. Maadaamay suuraddu makiyo tahay, gaaladii lala hadlayo, rasuulka Ilaahayna ay beeniyeen, waa hanjabaad iyo fariin loo dirayo rasuulka Ilaahay iyo bacdiga iyo qiyaamada iyo Ilaahay haddaad beenaysaan cadaab Ilaahay baa idin yaalla. Marka waa loogu hanjabaya. Ayib, wuxuu kaloo Alla dareensiiyey, kow horta xag Ilaahay bay dadku u noqonayaan. Labo, Ilaahay wuxuu dareensiinayaa Ilaahay maalinku gacan idinku dhigo oo ay noqoto in laydin ciqaabo. Bani aadamku waxaa la yaqaanaa hadday wax dhib isu geysanayaan meelo ay ku kala dhuuntaan. Waxaa dhici karta ninku raadinahaya gurigiisa inaad kaga dhuumatid, uusan ku arkin, haddana waa daciif miskiin bani aadam. Laakiin Ilaahay meella kagama dhuuman karti. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Xagga dhulkana kuma fakan kartid, xagga cirkana kuma fakan kartid. Mucjiz ma noqon kartid Ilaahay cajzi geliya oo ka fakada oo odhan karta waa ka fakada, sina ku fakan maysi mar haddii asaga lagu celinayo. Noloshaa nolol aan ahayn hadduu kuu soo saarayo qiyaamada, cadaab iyo raxmadba hadduu asagu gacanta ku hayo, haddaadan sina kaga fakan karin, miyayna munaasib ahayn Ilaahay kitaabka uu kuu soo dejiyana inaad rumaysid, rususha Ilaahay oo dhanna aad rumaysid, rasuulka Nabi Maxamedna aad gooni u raacday sal Alla alay wasalam? Waa waajibkaa ku saaran. Qolyaha aayaadka Ilaahay ku gaaloobay, aayaadkaasu kuwa Qur-aanka ha noqdeen ama mucjisooyinkan dhacaya ha noqdeene oo Nebi Maxamed la siiyeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika yaisu min raxmati. Maalinka qiyaama markay yimaadaan oo cadaabka Ilaahay loo soo bandhigo ay arkaan, maalinkaasay naxariis Ilaahay ka quusanayaan. Ha quusteene, ma la odhanaya war waa quusteene sida ha loo dhaamo? Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Cadaab aliim ah, jirkooda xanuujiya, aan looga naxariisanaynin ayaa la marinaya. Markaasaa mararka qaarkood waxaa imaanaya inay yidhaahdaan: khafif cannaa yowma min alcadaab. Ilaahu hal maalin oo keli ah oo cadaabka aan faysta ka gallo ka fasax qaadano Ilaahay nasiih. Ma laga yeelay. Waa hal maalin oo keli ah hadde, maalin keli ah. Mararka qaarkood maalin gelinkeed bay codsanayaan, ma laga yeelay. Weligood waa ku jirayaan.
Wain tukadibuu, haddaad beenisaan Nebi Moxamed sala alla alayh wasalam oo beenisaan, wain tukadibuuna ka dhiganta, falaa yaduruunii takdiibu, jawaabkii baa xadfan, beenintiinu waxba dhiba ii geysan mayso. Faqad kadaba, way beeniyeen, umamun ummado oo min qablikum idinka idinka horreeya rususha Ilaahay beeniyey. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin maahane, almubiinu ee cad. Awalam yarow, miyaynan eegaynin, kayfa sida yubdiu u bilaabaya Allahu alle alkhalqa abuurka, humma yuciiduhu, haddana uu u soo celinayo abuur labaad. Ina daalika arrinkaasi yasiirun mid fudud weeye cala Allahi alla dushi. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: siiruu, socda. Gaaladii baa lala hadlaya. Fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socdoo ku lugeeya. Fanduruu, eega, kayfa sida badaa uu bilaabay alkhalqa abuurka alle. Uma allaahu alle yunshiu u soo amaamudayo u abuurayo annash'ata abuurid alaakhirata ee dambe. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeya. Yucadibu, wuu cadaabaa, man ruuxu yashaa uu doono, bicadlihi ayuuna ku cadaabaya. Ilaahay qofku cadaabaya kama gardarra. Wayarxamu, wuu u naxariistaa, man ruuxi yashaa uu doono, bifadlihi wa ixsaanihi ah. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisana, tuqlabuuna, la idiin laabayaa, la idiin celinayaa, xag alleh ayaad u noqonaysaan. Wamaa antum, idinkuna, bimucjiziina, kuwa fakanaya ma tihidin, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuwa Ilaahay kaga fakanaya ma tihidin, walaa fi samaa'i, xagga sarena Ilaahay kaga fakan maysaan xataa haddaad aadi lahaydeen. Wamaa lakum, idinma sugnaan, min duunillaahi, alla sukadii xaaluu ahaaday, min weliyin, arrinkiina wax tawaliya oo gacanta ku dhiga, iyo walaa nasiirin, wax idiin heeliya midna. Waaladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, hadday noqdaan aayaadka qur'aaniga iyo hadday noqdaan aayaadka kaloo kowniga ah oo dhacayaba, iyo wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankii, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu, way ka quusteen, min raxmatii, naxariistayda ayay ka quusteen maalinka qiyaama. Qof gaala qof aan ahayn oo naxariis Ilahay ka quustana lama arko. Naxariista Ilahay qof ka quustay waa gaal. Sidaa awgeed baa nabigeenu xadiid xasan wuxuu ku sheegay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay weydiisan Ilahay wuu carooda. Sababtuna waxaa weeye inaad Ilaahay wax weydiisan weyday laba qodob unbaa keeni karta: inaad tahay qof naxariista Ilaahay ka quustay oo kuwan oo kaleeta ah, dee kaafir baad noqonaysaa naxariista Ilahay haddaad ka quusatay, iyo maya, inaad tahay mustakbir isla weyn oo aad leedahay heer isku filnaanshoon Ilaahay kaga deeqtoomaan gaarayo, wax aan uga baahnahay ma jirto. Labaduba waa laba sabab oo keeni karta inuu Ilaahay kuu caroodo. Ya-isuu min raxmati wa ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.